Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono sida ay shacabweynaha magaalada Ceerigaabo u arkaan muddo kordhinta golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland oo maalinimadii shalay isu kordhiyey muddo 3 sano ah iyo muddo 2 sano ah, kuwaasi oo aan ahayn markii ugu horreysay ee golayaashaasi ay isu kordhiyaan muddooyinka ay sii fadhiyi doonaan golayaasha wakiilada iyo guurtida. Dadweynaha magaalada Ceerigaabo oo telefishinka Star ula dhex qaaday mikrofoonka ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan muddo kordhintaasi iyo qaabka ay u dhacday. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha magaalada Ceerigaabo oo aragtidooda ka dhiibanaya muddo kordhintaasi.
Magacaygu waa Axmed Cali Xasan. Muddo kordhinta baarlamanka uu sameeyey waxaan u aragnaa inay tahay distoorkii iyo sharcigii oo la burburiyey. Waxaan kaloo u aragnaa hankii Somaliland ee dimuqraadiyadda iyana inuu halkaa ku baaba'ay. Doorashada waxaa qabta madaxweyneha. Waxaa kaloo daliil cad ay u tahay inaan dowladdu diyaar u ahayn in doorasho la qabto, iyadaa ku influence garaynaysa baarlamanku inuu kordhisto. Taas waa cambaaraynaynaa. Dhallinyarada rajadeedii way baabi'iyeen. Doorashadii inaan dib dambe doorasha dalka uga dhacayna shaki baa nagaga jira. Mana aaminsanin sida ay baarlamankaasi u shaqaynayaan. Baarlamanka caqligoodu yahay inay iyagu sii joogaan 20 sano iyo wax ka badan. Waxay baabi'iyeen rajadii Somaliland, way xumeeyeen, waxbay yeeleen. Aad baanu uga xunnahay, waa cambaaraynaa 100%. Waxaan leenahay sidaa ka noqda. Waxaan leenahay madaxweynaha, sumcaddaada iyo sharaftaada iyo qiimigaaga wuxuu ku jiraa inaad doorasho qabato. Madaxweynaha waxaa lagu qiimeeyaa doorasho inuu qabto. Mas-uuliyaddaasi axsaabta mucaaradka ma saara, cid kale lama saara, madaxweynahay saaray. Madaxweynuhu inuu ku influence gareeyo in doorasho la qabtaaba in muddo kordhin la siiyo oo loo kordhiyo golaha guurtida iyo golaha baarlamanku waa arrin aad u fool xun, magacii Somalilandna uu baabi'inayo, waana ta keenaysa in dhallinyaradu ay tahriibaan oo ay Soomaaliya u shaqo tagaan oo ay caalamka u magaranaysaa ka qayb qaataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacay waxa la yidhahdaa Ibraahim Cabdullaahi Cabdi. Muddo kordhinta golaha guurtida ay muddada kordhiyeen waxaan u aragnaa sharci darro. Waxa weeyaan dastuurka oo meel lagaga dhacay. Golahan guurtidu haddeer waxay fadhiyaan muddo 20 sano ku gaadhaysa marka lagu daro haddeer muddadan loo kordhiyey. Waxaan u aragnaa in ahmiyaddii dhallinyaradu ay luntay oo sharcigiina lagu tuntay, maadaama ay gebigooda xilliga la doortay ay ahayd 5 sano, haddeerna ay 20 sano madaxa la gelayso. Aad baanu uga soo hor jeednaa, waa cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay dib ha uga noqdaan golaha guurtida, dib ha uga noqdaan arrintaa. Dabadeetana waxa weeyaan haddii kale hamigii baa lumaya. Somaliland waxay heerkaa ku gaadhay waxa weeyaan waa dastuurka. Dastuurkana haddii lagu tunto sharcigii baa dubaya. Marka waxaanu leenahay golaha guurtida arrintaa ha ka noqdo. Madaxweynahana waxaanu leenahay si deg dega arrintaa wax uga qabo, waayo inaad sharaftaada waxay ku jirtaa in dalka doorasho ka qabsoonto.
Magacaygu waxaa weeye Abubakar Jaac Cismaan. Saaka runtii waxaan ka hadlayaa muddo kordhinta loo kordhiyey golaha guurtida oo fadhida muddo iminka 15 sano ah, iyagoo weliba ah dad runtii waaweyn iyo dad sii dhaxlay. Dadkaasi guurtidaasi runtii waxaanu leenahay waxay ku fadhidaa sharci darro. Madaxweynehana waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dalku wuxuu ku dhismayaa kala dambeynta sharciga iyo nidaamka distoorka. Dalku wuxuu u baahanyay in doorasho ka qabsoonto. Haddii laakiin ay ka qabsoomi weydo oo uu keligii talis uu noqdo, waa uu burburayaa.
Iyadoo magacayga la yidhaahdo Abwaan Maxamed Axmed Shire, marka aan ka hadlo arrintaa muddo kordhinta, nin waliba u arkaa iyo caalamka, waxaannu caalamka u sheegaynaa wax xaqa inaanay ahayn, inay dawjanjuun tahay, inay afduub tahay, inaanay xaq ahayn. Arrinkaa yare Ceel Afweyn quruu dhammayn kari waaye, Buur Madow dhammeeyey. Markaa dal iyo dibad yowle wuxuu yidhi, wax lagu yidhi, haddii dayrtu waa mudan hartiye idinka soo meerto geediga maqiiqani, hadduu murisa soo siiyo ay muuseyaal nala dersaan nagama maarmaane, magligaada faysaa ku goyn muruqa yowlow, maygaagta ceelkii lahaa amase maajeenta masbaad kaga riday reerka yaa maruga soo dhaamin.
Muddo kordhinta loo sameeyey golaha guurtida waxaan u arkaa inay tahay arrin xaqa aan waafaqsanayn, sababtoo ay tahay waxaa loo baahan yahay in ay jiilba jiil uu bedelo, jiilkayga cusub, maadaama meesha ay noqotay wakhti guri lagu waarayo. Annagu maxaanu filanana? Marka arrinkaas muddo kordhinta loo sameeyey 100% annagoo haddaanu nahay dhallinyarta gobolka Sanaag waan ka xunnahay, sababtoo ay tahay waxaa loo baahan yahay in maskax marka feker cusub la keeno maskax cusub baa imanaysa, laakiin haddii maskaxda hore una sii fadhido dee tuun baa shaqaynaysa. Dalkana waan aragnana waxaa ka socda, dulmiga dalka ka socdana waan aragnaa.
Faadimo Ibraahim Ismaaciil, waxaan aad ugu faraxsanaya anigoo Ceerigaabo dhex jooga oo dadka iyo gobolka wanaagsan ee nimcadu taallo, ee laamayadii iyo adduunkii oo dhan loo sameeyey ee quruxda aad daawato. Aad baan ugu faraxsanay inaan ilaa Hargeysa ilaa halkan aan soo gooyo oon dalxiis u imid. Waxaan ku socdaa weliba deegaanka Milishaha, Daalo ilaa Madarmuge ilaa Rugay, dhulkaasaan soo wada maraya. Laakiin hadalka waxaan ku soo koobayaa uun golaha guurtidu waa golo ummadda u dhaxeeya. Haddaanay iyagu jirinna xaqiiqatan Somaliland inta ku faantay dunida ku martaa waa aqalkaa sanadka. Waan soo dhawaynayaa muddo kordhinta, waayo intaa labadaas sannadoodoo la kordhiyey waa berri, innaguna waxaan u diyaar garoobaynaa uun sidii aan doorashada u qaban lahayn. Anuu codkaygu waa diyaar idina.
Magacaygu waa Cabdulaahi Taniite. Arrinta muddo kordhinta shalay ee golaha guurtooda ay u kordhiyeen golaha wakiilada, iyaguna ay kordhisteen muddada 3da sana, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Markaan eegno xaaladaha iyo duruufaha xilligan dalku ka jiro, runtii may habboonayn mana qabsoonteen doorasho marka caqabadaha jira la eego. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa. Wax kasta badbaadada dalkeenna baa ka wanaagsan. Marka xilligeeda la gaadho baan rajaynaynaa insha Allah in dalka doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo. Golaha guurtida ee tallaabada qaadayna waa bogaadinaynaa. Arrin loo baahnaa bay qaadeen, waa tallaabo weyn oo dhanka horumarka loo qaaday. Guud ahaan shacabka Somalilandna waxaa loo baahan yahay inay nabadooda, amnigooda iyo midnimadooda ilaashadaan. Horey baa loo socdaa insha Allah.
Mr Mubaarak Sharci, anigoo ah Mubaarak Maxamuud Jaamac Sharci, waxaan leeyahay siyaasadda waddanka ha la dejiyo, ha la saxo. Haddii aan la sixin oo aanay saxnayna sixi mayso. Waxaan ku leeyahay muddo kordhintan la sheegaya way badatay, looma baahna. Mowqifku wuxuu taagan yahay siday Somaliland ku suuro geli lahayd doorashadeeda tan imika soconaysa ee la sheegayo, sidaa ay ku saxda tahay in haddeerto ay sideeda ku bilaabato sidii loogu talagalay ee loogu talagalay in laga bedelo looguma talagelin. Muddo kordhinta uma baahnin, uma baahnin.
Muddo kordhintan ay sameeyeen golaha wakiilada, golaha guurtu sameeyeen oo ahaa muddo 2 sana loo kordhiyey golihii wakiilada, guurtuna 3 sano kordhisatay, waa xaaraan. Waddankana in doorasha ka dhacdan ugumay talagelin, iyana inay booska fadhiyaan bay doonayaan, weligood ka kicin. Waa meelay ka shaqaystaan bay noqotay. Dadka waxaan u sheegaynaa inay meesha dadka ummadda u baneeyeen, say dadku dad badan oo hanle baa jira, dhalinyaro badan baa jirta, kuwii baa qaan gaadhay berigii ay meesha fadhiisteen dhashay. Dee meesha haddaanay yeelan waa inay ka baxaan meesha.
Magacaygu Cabdinaasir Beer Madoobe, oday arrimaha dalka ka socda dhexdhexaadka abaanahay. Arrintaa muddo kordhinta anigu aad baan uga soo horjeedaa. Wax suurtagalana ma aha in baarlamaankii la doortay 2005-tii ay maanta weli fadhiyaan. Aad baan nolola yaabaya. Dee anigu waxaan u aqaanaa meeshaasi sharcina kama jiro. Waxaan xasuustaa Saleebaan Maxamed Guuleed, isagoo Saleebaan golaha guddoomiyaha golaha guurtida aan xasuustaa, isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Adeer, Somaliland boosaska la iskagama kacee oo la iska kicsadaa." Marka dhallinyarada reer Somaliland waxaan u sheegayaa tii uun baa runowday. Meeshan haddaan kacdoon shacab oo salmiya la helin oo aan la badbaadin, waxba kama jireen. Iyaguna saasay u joogayaan. Saleebaana guddoomiyahaas iska ahaanaya inta wadka ugu imanayo, baashan wuxuu doonayaa inuu iska sii joogo. Marka arrintani waa arrin annaga inoo taalla, meel ay sharciga kaga taallo ma jirto. Lama arag baarlamaan sanad kasta marka dowladda timaado ay kordhistaan. Kordhintan haddeer la kordhiyena waxay usii jadiidinaysaa in berritana ina Biixi iska kororsado sano 2 sano kale. Dee korortigaasaynu ku jigaraynaa, madaxweyne baynu dooranaynaa. Marka mar kasta marka waxaan leeyahay arrintaasi ma aha arrin munaasiba, arrin dimuqraadiyada ma aha. Golihii guurtida, golihii wakiilada, wixiiba waxay isku bedeleen dictatorship.
Magacaygu Cabdullaahi Yuusuf Cabdi. Muddo kordhintan golaha ay shalay ku dhawaaqeen, odayaashu iska xil jecela saasubay gacanta wada taageen. Odayaashu xil jacaylkan kaga yaabayba. Marka adeer meesha u baneeya deena marka horena 5 sana 2005-tii baa laydin doortay. Marka xaq maaha inay idinkuna meesha sii fadhidaan, inaad dad kale u banaysaan si dee ay balance isugu noqdaan oo ay wax u hagaagaan. Laakiin haddaad iska fadhidaan waxay noqonaysaa xil jacayl iyo in uu waddanku sidiisa hore uu sii ahaado. Marka haddii wax marka la ismaqlaana horumariya, haddana inaad dadka madaxda maqashaan iyo mas'uuliyiinta ka hadlay baan jeclaan.
Walaal Cabdiqani Muuse Cabdulle ah, musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Sanaag. Anigu wax kale odhan maayo. Hadda waxaan leeyahay madaxweyne, mar haddaad u kordhisay qoladii wakiilada ahayd, Qoladayda musharaxiinta ee 5ta sano sugaysa ee musharaxa ahaydna annana guurtida ha naloo geeyo, musharaxnimada ha naloo xalaaleeyo, dee wakhtigii baa nagu batee. Intaasun baan madaxweynaha ka codsan lahaa.
Dalku wuxuu marayaa, horena waanu sheegay, haadaan madow buu hoos ugu dhacay. Wixii ka soo saari lahaana waa ku adkaanaysaa, dibna uga soo bixi maayaan u malaynaya. Waxay noqotay saddex meelood buu u kala kacday. Nin waa dulmiile, waa dulmiye, inta kale waa dulmanayaal. Waxaa jira qayb dulmiga u hoggaansan oo u sacabaysa. Bal iyaga waxaynu weydiinaynaa waxay ku arkeen dulmiga, waxay ku oggolaadeen. Wadaadadaaba ugu horreeya waxa dulmiga iskaba oggol. Qolona waa dulmi diid. Wadaadadu ma yidhaahdaan waar dulmiga ka daaya. Waxaynu isweydiinaynaa dalkii mee? Waa kaa laba tallaabuu ku jiraa calan madoobe, waa kaa laba tallaabuu ku waa kaa laba tallaabo Buuhoodle ku jirtaa. Saddexdaa calan bay u kala go'day, xagguu u kaxaynaya? Dalka masiibaa ku habsatay. Bal waxaynu isweydiinaynaa, bal horta marka hore dulmi ma jiraa baynu weydiinaynaa Somalilaynay. Haa, haddii ay noqoto maxaynu kaga hortagnaa baa imanaysa. Sidaa ha loo kala baxo in dulmiga ogol iyo in dulmiga falaysa aan isweydiinno. Qayladaa wixii ka dhiga adayga ee yidhaahda anigu dulmigaa, wixii yidhaahda ma ogolina, waxbaanu wada qabsanaynaa. Wixii yidhaahda dulmigaas dulmiba ma jiran, waa wada hadlayna, waxaynu odhanaya bal sidaan u jirina tus. Waraabe iyo dawaca Allah wadaage iyo sheekooyinkii bakaylaha iyo sheekooyin caynkaasoo Carabta ku sheekaysaa baa jirta aan saaka ka sheekayna xiise badan. Gammaanka baa waxa xayawaanka Ilaahay abuuray, gammaanka ee afarta adin ku socda, gammaanka ugu qurux badnaan jiray, dabeeraha ugu sii qurux badnaa berigii hore. Waa hadalay waa kula baxayeen. Carabtu waxay tidhaahdaa ximaar baa waxaa la yidhi xubnaha taranka siday u dhan yihiin xayawaanka qaybi, intii ugu weynayd buu dhexda ku xidhay. Adaa ka xakama baa la yidhi, bal adigu qaybi. Afkuu halkaa halkaa kala geeyo, wuxuu yidhi dhidigow, nin kale la hadli maysaan. Gaadadana laba goor iskaga dhiftay bahal. Carabtu waxay tidhi: yaa xumaar, maa kasabta fii ikhtisaabika siwa suu almandar wa qubx alsawt wa khillat alcadad. Aan idiin macnayo, Carabtu waxay tidhi: dabeerow, cadaalad darradaad samaysay ee xubnihii taranka intii ugu weynayd qaadatay waxaad ka dhaxashay foolxumo iyo tira yaraan iyo codxumo. Weliba sidaasuu shaydaankuna saaxiib ku leeyahay. Doonidii Nebi Nuux markii Ibliiska xaggaa lagaga yimi, ximaar buu soo raacay. Anigu haddeer malihi dabeer iyo xaggaa uma jeedo, waa sheeko sheekooyinka dadku ku sheekaysto ka mid ah, weliba taa Carabtaa isticmaasha. Yaa xumaar, sheeke xariir baa la yidhaa. Yaa xumaar, waxaan ku soo ururinayaa: ninkii leh dulmi halkaa kama jirow gacanta taag. Ninkii dulmigaa ka yidhaahdo dulmi waa jiraayow gacanta taag. Ninkii yidhaahdo dulmigaan ogolahayow, Allaha ku cadaabay, gacanta taag. Muddo kordhinta la warwareeg, madaxa ku sidoo la warwareeg ayaa kuugu iman, la meerayso.
Magacayga waxaa layahay Faadime Cali Jibriil. Annagu muddo kordhinta waanu taageersannaha, waana ku mahadsan yihiin, sidii ugu fiicnayd bayna ka yeeleen. Waayo dalku maanta waxaan kugu idhi uma baahna doorasho iyo waxaan kugu idhi qalalaase midna. Wuxuu u baahan yahay dalka xasilooni iyo waxaan kugu idhi isu tanaasil iyo wadahadal iyo miiskoo la isugu yimaado. Waana ku taageersan.
Magacayga waxa weye Maxamed Cali Xasan, waxa weye dhallinyarada reer Somaliland ee gobolka Sanaag degan. Waxaan halkan aada uga salaamayaa dhammaan horta warbaahinta Ilsar iyo Yaasiin Mahdi Ciid. Waxaan leeyahay muddo kordhinta aad baan ugu farxsanahay, sababtoo ah kuwii horeba waxba kama soo naascadeen. Hal tusaalaa jiray, waxaa la madaxweynaha Gabon ayaa 8 sano xilka haystay. 8 sano markuu xilka haystay madaxweynaha Gabon ayaa maalintii dambe 8dii sano musuq maasuq buu sameeyey, reerkoodii buu wax istabamarin buu sameeyey, musrif fara badan buu sameeyey. Kadibna reerkoodii baa dib waa markaa uu yiri doorashadii dib buu yiri usoo gal. Kadibna khudbaddii baa xataa loo diiday. Markii dambe wuxuu yidhi bal khudbaduuna ii ogolaada. Khudbaddii baa loo ogolaaday. Wuxuu yidhi 8daa sano Wax urursi baan ku jiray, waxbaan urursanayey. Kaa kale aad dooranaysaana 8 sano urursi dambaa gelaysaan. Waxaan leenahay golaha xildhibaanada dee urursi uun, kuwa dambena urursi uun bay nala gelayaane. Waxaan rajaynaynaa kuwan dambe labadaas sanee la kordhiyey dabal in gobolka Sanaag ay soo eegaan oo mashaariicii soo daayaan. Intaasaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Yuusuf Xaaji Faarax baa la yidhaha. Mooshinkii hadda ugu dambeeyey waa ku taageersannahay, sababta ah muddo kordhinta ah waxa weeye dee hadda meeshan waa Africa oo de waxay la tahay waa la gebagabaynayaayoo de waxa weeye meel ka saraysa ma jirto. Mar hadday sidaa garteen, anugu khilaafkaa xun waxaan leeyahay ha la yeelo, ha la aqbalo. Anigu ra'yiga intaasaan soo jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdullaahi Ismaaciil. Waxaan aad iyo aad iyo aad u cambaaraynayaa muddo kordhinta loo kordhiyey golaha wakiilada. Waxaanu leenahay de sida waxaanu u aragnaa aad ku kordhinaysaan mar walba doorashada, mar 2 sano, mar 3, waxaan la korkordhinayo waxaanu u aragnaa dee jirjir bixis iyo dee kibir. De waxaa hanaga diso dowladdu haddayna doonaya dafoodo.
Aniga magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cilmi. Muddo kordhinta golaha wakiiladu waa sharci darro. 15 sanay fadhiyeen, wax allaale waxay qaranka u qabteen ma jirto, ummaddana waxay u qabteen ma jirto. Warnaga kuraasta iskaga kaca u banneeya ragga wax garanaya iyo dee dhallinyarta. Isbeddelkuna waa muhim, 1000 dowladood baa isku dul bedelay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada halkaa fadhiya, waxaa cunaysaan baa xitaa xaaraan iyo mushaharka qaadanaysaane iskaga dareermaya.
Anigoo ah Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed, waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta saxaafadda isu soo taagay, ra'yi way ka badan tahay taydu, waa mid qabiilo, waa mid qaran. Halkan maalin walba la odhanayo afar baa kororhsaday, 2 sanaa lagu darsaday, 3 sanaa lagu darsaday. Anana kii horaanu islahayn hal la furo oo wax laga bedelo dastuurkaanuba furitaankiisa eegaynoo u taagnay. Idinna kuwii maqaarsaarka ahaa baad leedihiin maalin walba kuwii baa taagnaanaya oo kororhsanaya. Sharcigu hadduu yahay wax qof gacanta ku hayo oo sidii la doono marba loo soo dhigayo, dee intaa hayse keliya ha ku magacawnaato Somalilandna, intaa keliya ha ahaato, laakiin yay kuwa kale iyo dadka kale iyo khalqiga kale yay sheeganin, mas-uuliyaddoodna yay sheeganin. Waxaan idiin sheegayaa kuwa kororhsaday nama matelaan. Haddaannu waliba beelaha hartiga nahay nama matelaan. Dastuur la furaa baannu u fadhinnay, intii hore maqaarsaara baa fadhiyaysa, kuma jirro, diyaarna uma dhihin. Dalka haddaad doonaysaan inaad kala gogoysaan sheega. Awalba waatuu sheegay Sooraan iyo Jawaan sheegay, dib baad u baxdo Jabuuti gasho, horaad u baxdo meelebla gashay. Waxaan leeyahay wiqeeddii yaraydla haddaad tirahdaan waa sii kala goyi lahaa, dhibteeda idinkaa leh.
Waxaan u aragnaa muddo kordhintaasi inay golaha goortidu khalad ku fadhido iyo golaha baarlamaankuba ay khalad tahay, ay sababtu tahay dalkii musuq maasuq baaba ka jira. Annagu waxaan u aragnaa sidaasi muddo kordhintaasi inay khalad tahay, oo tii baarlamaanku khalad tahay, oo tii guurtidu khalad tahay, oo ta deegaanku khalad tahay, oo doorasho la'aaniba ay ka jirto dalka.
Haddaan ka hadlo dareenkayga ku waajahay muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha sida golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee dalka, waxaan u aragnaa in runtii muddo kordhintan maanta la sameeyey ee markii saddexaad loo sameynayo golaha wakiilada inay tahay mid xaaraana. Dalku maanta waxaa moodaa socodka dimuqraadiyadda iyo hanaankii doorashooyinka ee faraha badnaa ee dalka loogu talagalay in Somaliland ay noqotay waxay ku soo dhawadii canamaashay, waxay noqotay mid la mujaxaabiyey oo mugdi lagu riday. Taasna maaha mid waxaan dhaqaysa Somaliland. Waxaa la moodaa maanta inay u jeesatay majare, hogaamin xumo, dictatorship iyo kuraas la moodo golayaal dhammaantood khayro sharciya oo sharci darro ku fadhiya. Wax alla waxay dalka xukumayaan, waxay ku shaqeynayaan toona aanay jirin. Marka waxaan leenahay wax aad looga xumaado haddaan nahay shacab ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, arrinka aad baan uga xunnahay, maanaha waxaanu filaynay. Somaliland maanta waxaa la moodaa hadday dee muddo kordhi meel kasta laska fadhiisanayo, dee inay noqonayso in laiska kala dareeraba.
Ismaaciil Cabdiraxmaan. Wardaniyo muddo kordhintanu waxay tahay aniga dee saxii lama muuqato. Wax heshiis lagu yahay, laga heshiiyey oo la borisgareeyey oo xusbiyadii iyo dowladdii iyo asxaabtii isu tagtay oo baarlamaankii iyo guurtidii iyo maqaalufo laga gaadhay oo la wada qaatay maaha. Waa wax laysku khasbay. Khasabkana dee dowladda iyo golayaashu waxaad mooddaa inay waxooda dee ay iyagu gaar u wataan oo ay asxaabta dee maaragtay mucaaradka aanay kana talagelin, guurtida iyo mashaayiikhda iyo shicibka iyo dadka rayidka aanay wax ra'yiya ka weydin, waayo meel walba waa laga qaylinayaa. Waxay iigu muuqataa dee midaan laysu joojinay.
Waxay iigu muuqataa dee niman iska maaragtay hawshooda iska wata, dadkuna ay u arkaan dee niman raashin rabadaan karinaya oo kale inay bayba dadku u arkaanba. Waxaan leeyahay waarba horta sharcigii de dib ha loogu laabto, ama diin ha ahaado ama maadi ha ahaado ama ha ahaade, bal sharcigii in dib loogu laabto wuxuun laga sunneeyo.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaa barnaamijkeenni aynu ku eegaynay sida ay shacabweynaha magaalada Ceerigaabo u arkaan muddo kordhinta golayaasha wakiilada iyo guurtida. Barnaamijka waxaa ka daawanayseen telefishinka caalamiga Star. Waxaanu idinka imanayay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsara. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum